أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga, kusoo dhawaada fiidiyowga qeybtiisii labaad. Maasha Allah, tabaarakallah. Aanu bariiskii qeybtii bodyga ayaan maaragtay, maasha Allah, hadda rabaa inaan la wadaago. Oo ujeedaan caanaan kusoo daray, sida maaragtay horeba aad fiidiyowga hore kusoo aad aragteen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, caanihi markaan ku daray, marka daban balaan garaynayna, insha Allah. Waan soo shiidayaa, kareem yar baan kasoo dhigaynaa biidnillaahi baari. Marka hadda kareem baan kasoo dhiganaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Runtii bariiskan iyo adduunyadan waa laysku arag. Gabdha, soo tijaabiya, resulta degdega ayaad ku arki doontaan biidnillaah. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo, maaragtay, hana la marsado. Wax kiimika ma ahan. Asbuucii saddex jeer ayaa isticmaali kartaa, maasha Allah. Weliba hadaa markaas ama meel ama xaflad ama aroos amba maaragta faamilka amba waxay ahaataba ha ahaatee aad iskala kicinaysid, wiigii saddex jeer isticmaal. Haddii kale wiigii laba jeer iska isticmaal normally, maasha Allah. Gacmaha madowga, lugaha madowga, banaanka dabaysha, qoraxda, waxaasoo dhan ayuu insha Allah kaa difaaci doontaa alaabtan. Adigana jirkaaga softigiisa iyo quruxdiisa iyo dhadhalkiisa la cajabi doona. Hadda waxaan kusoo daray saliidda glycerinta ah ayaan laba qaado kusoo daray, maasha Allah. Saliidda glycerinta saynu wada ognahayba. Haddana waxaan kusoo daray huruud organic, maaragta, maasha Allah, oo qaada afkeeda maaragta waan si xoog u buuxin. Haddana waxaan ku dari doonaa liin dhanaan ayaan ku dari doonaa, maasha Allah. Liin dhanaan haddaa sensitive ku tahay waa iska dayin kartaa, haddaa caadi ku tahayna maaragtay waa isticmaali kartaa, haddaa sensitive tahay waa ku bedelan kartaa waxyaalaha kaleeto, sida baking sodada ku bedelan kartaa booskeeda. Marka maasha Allah, tabaarakallah, intaan weeyaan kan bodyga lagu waxaynaya. Aniga xataa wejiga intaan marsaday runtii amazing baa ku indhaba caadi ma ahan, waayo ani sensitive ma ahi, liinta ima dhibto, huruudana sidoo kaleeto. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka bodygana aad ayuu u cadeyn doonaa. Walaalahayga, ka faa'iideysta. Waxaan jeclahay wax kasta oo maaragtay qurux badan in la soo wadaago. Reer Qurux waa fara ku hayn. Hadda Qurux waa fara ku hayn, kusoo dhawaada Qurux waa fara ku hayn iyo maaragtay maalin kasta iyo video cusub, insha Allah, sidaan rajeynaya biidnillaahi baari, oo ama aan cunto ku eegayna ama maaskiyada ku eegayna ama madaxa ama jirka, quruxda ama cuntada, labadaas mid uun aan ku eegi doonaa, insha Allah. Wixii soo kordhana gadaal ayaan ka ogaan doonaa biidnillaah. Wax kale aan rabaa inaan kusoo kordhiyo, laakiin waxaan rabaa inaan surprise inayga dhiga, ka hor dhici mayo biidnillaahi baari. Marka walaalahayga igu xiran, aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo daawashadiina aad ba ugu mahadsantihiin iyo sida channelka ugu xirantihiin oo dhiirigelisaan. Marka walaalahay, waa ujeedaan kareemka yaro, maasha Allah, kasoo baxay. Dad bodyga ku scrub garaysatid, maasha Allah, inaba caadi maahan. Mask ahaan xataa waad u isticmaali kartaa, waad u dayin kartaa. Hadda gacmihii waa kanaa. Maalin kasta biyo kuleyla lagula jiraa. Annaga waliba dadkeena maaragtay dhulka qabowga jooga biyo kululaan wax ku dhaqnaa. Marka gacmihii wayna madoobaadeen. Marka hadda gacantan ayaa ina tusinayaa. Ujeedan hadda colorkeeda siduu yahay. Xoogaa waxaa moodaa inay biyihii iyo maaragtay xoogaa ay dhariskii inay saaran yihiin jirkii, maaragtay biyo kula dhinteen, madoobeysiiyeen. Marka waan ka qaadaynaa, insha Allah, saan ka qaadaynaa. Marka in la share gareynaya, maadaama aan wejiga in la share gareynayn, gacmihii inaan la share garay wey, bal wax qabadkooda sida aad u ogaataan biidnillaahi baari, aadna ugu dhiiritaan inaad soo isticmaashaan. Marka maxaan ku dhahdaay, haddee waxaan leeyahay walaalahayga, soo dhawaada, hana ka caajisinina inaad maaragta wax marsataan, maasha Allah, waxyaalaha organiga ah. Runtii ani waxaan organiga aan ahayn, waxyaalaha guriga lagu sameeyo ma isticmaalo. Dadka kareemada isticmaala ma ihi. Alxamdulilah, waa isticmaali jiray, laakiin muddo hadda maaragtay dhowr sano ah, ilaa 8 sano hadda ma aana isticmaalin. Naturalkayga ayaan maaragtay isticmaalaa, waxyaalaha jikada yaala iyo waxyaalaha maaragtay organiga laga sameeyey, saliidaha oo kaleeto, maasha Allah, ayaan wax ku dardarsadaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, jirkayguna maasha Allah qurux ayuu ii noqday. Waana uga maarmay inaan maaragtay wax ama kiimika ama wax maaragtay warshadaha soo sameeyeen oo iyaga naftirkooda intii natural lagu soo qoro chemicalska ah maaragtay inaan waxaysto. Marka walaalahayga, soo dhawaada. Waxaan isticmaali doonaa gloveskan, laakiin waxaan ku sugaynaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo ayaan sugaynaa inta leyrta xogaa ku yara dhacayso. Marka leyrta usoo yar dhigay, hadda waa kaas uu soo yara qalalay. 5 daqiiqaan leyrta usoo dhigay. Marka hadda gloveskan gelinayaa, waatii insha Allah. Gloveskana waxaan ku hayn doonaa, insha Allah, shan iyo waxaan ku hayn doonaa 10 daqiiqo. 5 daqiiqo waan soo qalajiyay, 5 10 daqiiqo ku hayay gloveska. 10 daqiiqo kadib waan ka saaray. Dee hadda aad kasii badan ku haysidna, maasha Allah, maalintaas waxaan ku ihi yaa caruusaad noqonaysaa. Laakiin hadda waa ujeedaa. 10-ka 15-ka daqiiqo waqti badan maanan haynin. Isbedelka waa ujeedaa maanta hadda gacantii labada gacmood waxaa udhexeeya.
Xataa jirkooda markasaa loo furo waa ujeedaan, tanna madowgii biyihii kulalkooda inuu saaran yahay ilaa meeshaan gaarsiiyey wataas. Tan kalena waa ujeedaa inaan maaragtay, maxaan ku dhahdaa, aan ay madowdahay, isku kala ranaysan ahayn, laba gacmood oo kala duwan, laba qof bay kala noqdeen. Marka ujeedaan resultiga degdega ay alaabtaan leedahay. Marka insha Allah soo sameeya, ila soo wadaaga waxaa kala soo kulantaan biidnillaahi baari. Walaalahayga aan jeclahay oon jeclahay Ilaahay dartiis oo maaragtay aan uga doonayo maaragtay ajar iyo wanaag iyo inay maaragtay iisoo duceeyaan. Intaa video lamida la kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.